الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، maamulka masaajidka iyo culimmada iyo dadweynahaba waan mahadnaqayaa. Intaa kadib, waxaan isku dayi doonaa caawa inaan ka hadlo mas'ala min masaa'il alijtimaaciya. Hay dadka kama mashkilad badnin, xaqiiqadu waa taa kala diina. Idan bulshada isku diintaahi way ka dhowdahay inay isfahamto bulshooyinka kala diinta ah. Bulshooyin baa jira kala dhaqama ah. Bulshada isku dhaqanka iyo thaqaafada iyo taariikhda wadaagtaa way ka dhowdahay inay heshiiso bulshooyinka kale thaqaafadda ah. Bulshooyin baa kala midaba, barh madow iyo barh cad iyo wax kale isu hayeen, way ka dhowdahay bulshada midabkeedu isku wada nooca eeg yahay ee isku dhadhow yahay inay iswada. Idan ummad kasta, Soomaalida markay sifeynayaan dadka kale waxay ku tilmaamaan dad homogeneous group ah, dad nooc qura wada ah, waxa qura wadaaga, diin qura sheegta, af qura ku hadla, intooda badani midab qura leh, yacni dad homogeneous ah, waxay isku khilaafsan yihiin ay yar tahay. Laakiin maxaa dhacay? Dunida dad kala diima abaa wada nool, dad kala afabaa wada nool, dad kala dhaqamaaba wada nool. Innagii la yidhi intaasaa wadaagtaana waa wada noolaan kari la-ana. Maraynu qabiil qabiil isu hayno, mar qabiilku markuu inta kala soo baxo isagu jilib jilib isu sii qabto, maraynu magaalo magaalo isu qabanno. Intii yarayd ee Soomaaliga sheeganaysay way sii qaybsamaysaa, way sii yaraanaysaa. Duniduna waxay rabtaa inay isu tagto, oo caqliga Soomaaligu markuu reerka joogo ayuu laandheeraha naf moodaa, laakiin dunidu waxay u aragtaa ummaddu laandheeranimadeedu inay tahay tirabadnideeda. Saa daraaddeed baa ummad waliba waxay raadinaysaa inay badato si ay dadka isaga dhicin karto, si dhaqaalaheedu uu kori karo, waayo tirada bini aadamka iyo tayadiisa wax badan baa ku xidhan. Markastoo aad sii yaraato dunida waad sii xoog yaraanaysaa. Xaggee inaga dhibtu inaga haysataa marka? Haddaynu leenahay diintii waa isku haysa, mid baynu kanay oo Islaam mooyaane haba jiraan muramo hoose, wax kaloo aynu haysanaa ma jirto. Haddaynu leenahay dhaqan iyo af baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay dhul baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay midab baynu wadaagnaa, haddaynu leenahay taarikh baynu wadaagnaa, xaggay iska qaban la'day marka? Waxaa la yidhahdaa bini aadamku horta sidiisaba intuu nool yahay ma mushkilad waayo, laakiin wuxuu ku kala gedisay mushkiladda siduu xallilo. Maxaa xal ah? Munaasacaadku insaanka waa u imanaya mar kastaba, mar haddii maskaxdoodu say u fakeraysaa kala gedisan tahay, aqoonta ay leeyihiin kala gedisan tahay, baahida ay leeyihiin kala gedisan tahay, masaalixdooda hoose kala gedisan tahay, mar kastaba waa imanaysaa in wax kala ra'yi lagu ahaado. Laakiin sidee loo xalilaa? Ummadda bay yidhaahdaan mushkiladeeda xal u raadin kartee solution u heli kartaa waa ummad jiri karta oo noolaan karta oo hore u socon karta. Ummadda se mushkiladeeda xal u weyda waa ummad burburka uu bilow u noqdo, dunta oo baaba'da. Qofka Soomaaligii inta badan mushkiladda markuu xalka u raadinayo consequenceskeeda ma eego, maxaa ka dhalanaya haddaynu sidaa yeelno, maxaa dhalanaya haddaynu kala tagno, maxaa dhalanaya haddaynu isu tanaasulno, maxaa imanaya haddaynu iscafino, maxaa consequenceska, maxaa ka ratibmaya? Ee waxaynu naqaanaa ma saasay yidhaahdeen, haa, yeeli mayno inaguna ogejiya. Saa hadday yidhaahdeen, inaguna waxaynu leenahay may, socon mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wa atiicu Allaha wa rasuulah.
Alle iyo rasuulkii aqbala, jidka Alle waa idin wada qaadayaa mara. Wixii Alle idiin soo dejiyey ee waxyiyo waxaa loogu talagalay inuu murankiina yareeyo ee Alle iyo rasuul aqbala oo walaa tanaasacuu, ha isqabanina. Laakiin haddaa isqabataan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo horreysiiyey consequenceska, maxaa dhalanaya. Aayaddani kama warramayso haddaynu isqabanno saynu u kala baxaynaa, aayad kale ka warramaya. Laakiin aayaddani markiiba waxayna hordhigaysaa haddaynu isqabanno oo xal samayn weyno, muxuu noqonayaa result, muxuu noqonayaa waxa soo baxaya, muxuu noqonayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay fatafshaluu watadhaba riixukum. Alfaa culamaai luga waxay yidhaahdaan litacqiibi watartiib. Ka hore hadduu dhaco waxa ku fan jira bay wadaadadii Soomaaliyeed odhan jireen, waxa ku fan jira inay tani timaado alfashal. Fashalka fi luga alcarabiya adacfu baa la yidhahdaa, tamar darri. Muranka waxa ka dhasha baa Ilaahay leeyahay tamar darri iyo watadhaba riixukum, ay watadhaba dawlatukum, xooggiinna iyo magiciinna iyo midnimadiinnuna waa baaba'aysa. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay alliya rasuul raaca, war ha murminoo ha isqabanina. Hadday se dhacdo taniyo ah xal u weydaan, resultka markaaba imanaya, consequenceska ka soo baxaya, natiijadu waxa weeyaan fatafshaluu watadhaba riixukum. Natiijada Soomaaliya ma aragta markay isqabatay, gar iyo gardarraha wuxuu doonaha noqdo waxa isku hayaa ee ay xal waayeen, murankoodii ay xal u waayeen, natiijada Ilaahay wuxuu leeyahay waa fashal iyo dihaabu riix. Tala bixinta Alla bixinayaa maxay tahay markaa? Kow, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhi. Wasbiruu, sabra. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dulqaadku xaliyeyba. Adiga islaantaada haddaa wax ku murantaan, inaad iska adkaysato, iska dulqaadato, waxaa laga yaaba mashaakil badan inay xallisho. Haddaad xagtin kasta tidhaahda waa ka jawaabaya, nololi jiri mayso. Mid guri ha noqoto, mid reereed ha noqoto, wax kasta oo dhaca haddaad tidhaahdo waa inaynu jawaab ka bixinnaa, waxba kama soconaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka hore wasbiru, sabr. Guushu waxay ku jirtaa inaad sabirto. Ina Allaha maca saabiriin. Haddaad Alle maciyadiisa rabtaan iyo inuu idinla jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala inta sabirtuu ma coodaya. Aayaad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa daa'i lumami asaabiqa. Muslimku uguma horreyn ummadaha, ummado kale oo cahdigii Nebi Maxamed ka horreeyey baa jira. Ilaahay taariikhaha uu Qur-aanka kaga warramayo waxaa loogaga warramaya inaynu kuwa aya aragno. Qoom Yuhuud la yidhaahdaa Ilaahay ka warrama. Yahuudi hadday dhalasho noqoto waa niman nebiye ku abtirsada: Nebi Yacquub, Nebi Isxaaq, Nebi Ibraahim. Yacquub baa Israa'iila, reer Banu Israa'iil waa ilmo Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna weyna Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna weyna Nebi Ibraahim. Hadday dhalasho tahay waa niman nebiye ku abtirsada. Hadday rusul iyo risaalaad tahayna qaar badan baa loo soo diray, ambiyo badan ayaa loo soo diray. Laakiin markay weecdeen, bukaanada ku dhacay reer Banu Israa'iil Qur-aanku meelo badan buu kaga warramaya. Waxaa la dhaha fi suurati Albaqara waxdaha 286 aayadood weeyaan, 110 aayadood reer Banu Israa'iil bay ka warramaysaa, guushooda iyo guuldarradoodaba. Ilaahay markaa wuxuu reer Banu Israa'iil ku tilmaamay sifada tan: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa. Waa niman hadday isqabtaan dagaalka iyo dhibta dhexdooda martaa ay adag tahay baa Ilaahay yidhi. Adigu waxaad moodaysaa baa Ilaahay yidhi inay wada socdaan, laakiin quluubtoodu waa kala jeedaa, dad wada socda maaha. Cilladu maxay tahay? Maxaa sida tan ugu dhacday? Laguma cillayn oo keliya hadda sharcigii bay ka tageen oo qura laguma cillayn.
Waayo, wada joogga bini aadamku xataa bay idhahdeen waa masalo caqligu uu xallili karo qaybo ka mid a. Dhul badanoo iminka gaaladaa waa la wada joogaa, diin laguma wada joogo, caqlaa lagu wada joogaa. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun" baa Ilahay yidhi. Waa duul aan garaadkooda isticmaalay, waxay ku kala tageen waa duul aan caqli lahayn baa Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, xalku aan kala yaacna maaha. Tusaalaan idin siinaya: waddankan yar ee Belgium la yidhaha waa waddan aada u yar, waa waddan dadka degaa afaf kala nooca ay ku hadlaan, waa waddan dadka degaa qoomiyaad kala ah ay yihiin. Qaar waa Flamingo oo waxay la qoomiyad yihiin Holandiiskay la dad yihiin, af Holandiis bay ku hadlaan. Qeybta kale af Faransiis bay ku hadashaa, meelo yar af Jarmal baa lagaga hadlaa. Waa dad afaf kala nooca ku hadla, dhaqamo kala jaada haysta, axsaab tiro badan leh. Axsaabtoodii baa heshiin weyday, dabeetana dowlad bay samaysan kari waayeen. Imisay samaysan kari waayeen? In ka badan 500 oo maalmood bay bilaa dowlad ahayn. Waa hadda, maaha wakti hore, waa qarniga 21aad weeyaan waktigan ka warramaya. 500 oo maalmood in ka badan ayay dowlad samayn kari waayeen oo la heshiin waayey. Haddana systemkii uu shaqaynayay. May odhanin ra-iisul wasaare iyo wasiiriya waxba dooran kari weyne, waarina kala eriya, qolo waliba dhankiina u baxo, meesha doontaan ka dhac, may odhanin. Ee waxay ogolaadeen dowlad tasyiir samaysa, bal systemku inuu sii shaqeeyo inta un laga heshiin karo, aan wada hadallo, wada hadalkaa wadna intaan ka heshiin karno. 500 oo maalmood kadib markay dhaaftay, waa sanad iyo dheeraad, ayay sideed xisbi ku heshiiyeen siday wax u wada wadi lahaayeen, inay dowlad bal wada noqon karayaan bay ku heshiiyeen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa inay isu sabreen oo intay bal mushkiladooda xal u helayaan inay isu sabreen. Camar ibn Alcaas meel fadhiya, nin la yidhaha Mustawrad Alqurashi ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Taquumu saacatu waruumu akdaru nnaas." Qiyaamuhu wuxuu dhici doonaa reer Ruum, waayo nimankan Yurubiyanka aynu u naqaano, oo dadka u tiro badan. Dabeetana Camar baa wuxuu ku yidhi: "Absir maa taquul", war u fiirso waxaad sheegayso. Saxaabiga kale wuxuu yidhi: "Aquulu maa samictu min rasuuli illah", anigu waxaanan sheegaya waa waxaa Nebi Maxamed afkiisa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Camar binu Caas waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan buu ahaa baa la yidhahdaa, siiba qadaayaadka siyaasiga iyo maamulka khabiir buu ahaa bay yidhahdaa. Camar ibnu Alcaas baa markaa wuxuu tacliiqiyey weedhaasi ah "Taquumu saacatu waruumu aktaru nnaas". Sidaa aad tidhi hadday jirta buu leeyihi, nimankani dhaqamo afar ah ama shana bay leeyihin buu yidhi. Waa maxay dhaqamadu ku sheegay? "Innahum laa axlamu nnaasi cinda fitnati" buu yidhi. Waa fitanka iyo imtixaanku markuu dhaco waa dad dulqaad badan buu leeyahy, waa dad dulqaad badan aan markiiba iskula yaacin. Masiibadu hadday dhacdana, wa asracuhum ifaaqatan bacda almusiiba, waa dad miiraabi og. Qofka marka dhibtu qabsato mararka qaarkood waxa suurtagala sidii wax waalanba inuu u dhaqmo, laakiin qofka caqliga leh markiiba wuu toosaa, waa baraarugaa, wuu gartaa waxan jira mashaakilku intuu leegyahay. Dabeetana wuxuu yihi waa dad ah asracuhum ifaaqatan bacda musiiba weeyaan buu yihi, wa awshakuhum karatan bacda fara, carar dabadiina waa dad soo jeesan og, wa khayruhum limiskiinin wayatiimin wadaciif, dadkooda liitiya masaakiintoodana waa dad u roon, wa khaamisatun xasanatun jamiila buu yidhi. Iyo shay shanaadna waa inay leeyihiin dadkaasi hadday tiro badanayaan.
Yacni may tiro bateen buu leeyahay hadday dad isdilayo markiiba iskula yaacayo iyo wa isku maran lahaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, boqorrada dulmigoodana waa dadka u diidi og ee madaxdu inay dulmidana diidan. Ayuha alaxiba, Ilaahay aayaadka hore aynu akhriyaynay walaa tanaasacuu fii suurati Alanfaal bay ku jirtaa, oo ghaswatu Beder gadaasheed soo degtay. Tajribada waxaan u jeedaa macluumadaa loo sheegay saxaabada laguma dayna, tajribaa la geliyey. Ghaswatu Uxud baa dhacday. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin id tusciduuna walaa talwuuna cala axad wاlrasuulu yadcukum fii ukhraakum faahaabakum gama bigami likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum wallahu khabiiru bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay ballanku waa Alla idiin ballan qaaday, waa idiin oofiyey markaa gaalada gumaadayseen baa Ilahay yidhi. Laakiin goormaa jabteen? Waxaad daciifteen markii aad tanaasuca gasheen baa layidhi. Kooxdii uu nebigu meesha saaray markay murantay ee nisaacu dhacay ee dabeetana Khaalid ka faa'iidaystay oo aa caasideen wixii nebigu idin faray baa la yidhi. Waxaa idinku jiray qaar adduun doonaya iyo qaar aakhiro doonayaba, laakiin Ilaahay baa gaaladii haddana idinka weeciyey bal in laydin itixaamo, waana Rabbi idin cafiyey. Kadib baa Ilaahay ka warramaya wixii dhacay. Markaa sii yaacayseen baa Ilaahay leeyahay aydan soo jeesanaynin oo nebiguna xagga dambe idinka dhawaaqayay. Fa asaabakum gaman bigam, waxaa laydinku abaalmariyey buu yihi gamin bigam. Culamaa idan nafsiga psychologygu, dadka qaar baa markaa problemsku ku dhacan dawakha oo waasha oo dhakhtarka la geeya, siiba dadkan gaalada u badan aan Ilaahay iyo maqaadiirta toona aaminsanayn. Sessionska dawada ay daweeyaan waxaa ka mid ah inta mashaakilaadku ku dhacay bay meel isugu yeedhaan, dabeetana waxaa la idhahdaa isu warramo, sheekaysta. Nin waliba ba'iisiiyo jabkiisii buu ka warrama. Marka adigoo is dhahaa wixii kugu dhacay dee dadba kuguma dhicin, ayuunbaa mid balaayo kaa weyn sheega aad arkaysaa. Markaasaad is odhanaysaa wallahi taadu i qarsaabay hesho, ninka kani wuxuu ka warramaya. Waa lagu daweeyaa bay yidhahdaan inuu awal qofku ismoodaya in isagun balaayadu haysato. Culamaai nafsi waxay yidhahdaan aayadatan fa asaabakum gaman bigam, markii hore way jabeen oo murugaa haysay oo dagaalkii inay jabeen bay moodayeen. Tii hore waxay ku ilaabeen markii la yidhi nebigiiba dhimay, bale ka weyn ayay maqleen. Tii hore markii la ilowsiye haddana nebigii oo nool ay arkeen. Calaa kullin waxaan uga socdaa saxaabada markii hore war baa loo sheegay, markii labaadna tajribo nololeed baa la geliyey inay arkaan tanaasucu wuxuu leeyahay. Ayuha alaxiba, warka waxaan ku soo koobayaa ma aan isdillabaa xal ah oo kala xoog badan oo cid ha la quusiyo. Soomaaliya dhowr boqoloo sannadood bay isdilayso, reer madhay ma jiro. Miyaa ku maqasheen cid la waayey? Way kala geeri badataa uun. Reerkaana 10 baa laga dilay, qoladaana 50 baa laga dilay. Qolada 50-ka dishaa tidhahda waa guulaysanay buui. Way kala geeri badataa, laakiin mushkiladdu waa sidii, xal may helin. Maxaa xal ah? Bini aadamku dunida maanta ku nooli tajaaribtiisii markuu ururiyey saddex waddo buu u arkaa inay xal tahay. Saddex waddo kii la maraba xal buu u arkayaa. Diintii cirka ka soo degtay Rabbi soo dejiyeyna isla saddexdan waddo unbay tilmaamtay inuu xal yahay. Wadda waxa weeyaan bini aadamku Inuu kala roonaado, cidi ay xuquuqdeeda ka tanaasusho. Waa isqabannay, waa forgiveness bay yidhahdaan, inaa ku cafiyey, kuu daayey, saynu wada noolaan. Cid baa dul qaadatay, cid baa danta guuda ummadda eegtay. Waa waddo dadkuu ku wada joogi kara bay yidhaahdaan. Jidka labaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhaahdaan waa musaalaxa, waa compromise. Waa inaad aqbalno inaynu isu tanaasulno, warbaladna wax ka taga, anna aan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, aan gorgortanno. Jidka saddexaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhahdaan waa aan gar naqsanno. Waa inuu jiraa marjac iyo waxaynu isku waafaqsannahay in loo noqdo, dabeetana nin waliba doodiisa iyo gartiisa sheegto. Ciddii laga gar helaa dee inay waddadaa marto, ciddii gar heshaana inay markaasi wax qaadato xaqeeda. Saddexda waddo, kow waxaa asala hadday garnaqsi la marayo inuu marjac jiro loo noqonayo. Inagu ka muslimiin, Ilahay wuxuu ina leeya: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilahay wuxuu ina leeyahy: war kuwa iimaanka laga helayo, Alle iyo rasuulkii ateeca iyo ciddii markaa aa madax ka dhigataana idinka mid ah. Haddaa isqabataan idinka iyo madaxda ama idinka dhexdiinna haddaa isqabataanna, wax kastoo a isku qabataan Alle iyo rasuulu celiya. Waxyiga soo degay ha noqdo waxaa ku kala baxaysaan, waa kala garbixi kartaan. Markaa waa haddii Alle aad rumaysantiin iyo maalinta aakhire baa la yidhi. Bini aadamku waxa uu isku qabto hadduu wax wadaagayo, marka hore waxa fiican inuu wax qorto. Walaa tasamuuha an taktubuuh, haka daalina baa la yidhi inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran wuxuu doonayaa ahaatee, shirkad ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax ka yar ha noqoto, wuxuu dadku isku ogyo heshiis ku yahay oo laakiin aan khilaafsanayn waxyigii soo degay waa inuu jiraa. Nebigu wuxuu tilmaamay: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu waa wixii ay shardi ka dhigteen, wixii ay qorteen ee ku heshiiyeen. Masaa'ilka idaariga ah inta badan Qur-aanka iyo xadiidku si guud bay u tilmaamaan, laakiin cuquudda bini aadamku galo waa contracts. Guur ha noqdo, shareecu maraya, laakiin dee waa inaa wax ku heshiisaan. Meher ha noqoto, waxna noqoto, waxbaa ku heshiinaysaa. Shirkad ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaa. Faa'iidada saa u kala yeelanaysaa, khasaarada saa u kala waxbaa ku heshiinaysaan oo idin qormaya. Dowladnimo ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaa. Heshiiskaasi waa inaanu noqonin heshiis xaaraantii iyo xalaashii xagga Alle ka soo degay burinaya, laakiin waa inuu noqdaa wax waxyaabaha laydiin ogolaya inaad wax ka sharditataan shuruudeeda ka warramaya. Waxaan leenahay dadku saddexdaa waddo midunbuu ku kala bixi karaa. Qur-aanku 44 aayadood oo ka mid ah Ilaahay cafwi iyo safxi kaga warramay, in la iscafiyo, in la isu dulqaato, forgiveness, forgiveness. Khud ilcafwa waأmur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, waima yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billah inahu samiicu caliim. In aladiina itaqow ida masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Wma zaada allahu cabda bicafwin ila ciza. Waa masaladii uu nebigu ku dhaartay. Nebi Maxamed baa dhaartay oo dhaartiisa waxaa ka mid ah: addoon Ilaahay cafi uu cafiyey uguma kordhiyo cizi mooyaane wax kale, sharaf unbuu ka qaadaa. Waa waddo lagu kala baxo. Soomaalidii horena waddo ee aada u taqaanay. Waddada labaadee lagu kala baxaa waatuu Qur-aanku yidhi: wasulxu khayr. Heshiis Waa khayr baa Ilaahay. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo wixii dhexdiina yaalla hagaajiya baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ay ku tilmaamaan alqaanuun adduwali ama asiyaasa adduwaliya ama maxaakimta, waxay yidhahdaan qaacidada ugu horeysa ee ay wax ku xukumaan ama ku wadlaan waxaa ilaa laga heshiinayo. Maxkamaduhu ay dunida isticmaalaan, xataa kuwaan sharciga ahayn, waxay yidhaahdaan kayska marka la dhegaysto, bal labada looyar iyo gruubkiinu dabadda isula baxo, inaad soo heshiin kartaan soo daya. Haddaad soo heshiin kartaan, wixii aad ku heshiisaan bay maxkamaddu idin ogolaanaysa. Marka waxaa la tijaabiyaa tafaawud iyo musaalaxa. Isku daya bal inay idinku warkiinii la dhegaystay, kayskiinuna waa cad yahay, bal idinku dhexdiina inay isu tanaasuli kartaan baa la yidhahdaa. Siyaasa duwaliya oo dhamina baabkaasay ku shaqaysaa. Waa waxay yidhaahdaan win win solution bay yidhaahdaan. Yani nidaamka heshiisku bay yidhaahdaan laba mid buu noqdaa, zero sum game bay yidhaahdaan. Ciduun inay noolaato, kuwa kalena laga takhalluso. Waa Soomaalidu kay jeceshay, wax kastoo la isku qabto in mid la xabaalo. Soomaalida saasay jeceshay. Bini aadamku se wuxuu jecel yahay win win solution. Labadeennuba balan guulaysano, balan meel dhexe isugu nimaadno, meel dhexe oo adna aada aqbali karta, adna aan aqbali karo, aynu isugu nimaadno. Cid wax isku darsata qoys baa ugu yar, nin iyo gabadh baa ugu yar. Cid wax isku darsata nin iyo gabadh baa u yar. Ilaahay iyagu wuxuu leeyahy: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa, wasulxu khayr, wauxdirat ilanfus shux, wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Dembi korkiina ma aha baa la leeyahay ninka iyo gabadhu haddii ay sulxi raadiyaan. Wasulxu khayr baa Ilaahay yidhi. War sulxi dhammaantiina waa khayr baa Ilaahay ku tilmaamaya. Nafta baa Ilaahay yidhi bakhaylnimaa lagu ururiyey. Naftu waa xaqaygii iyo waa intaydii iyo anaa garlada, waa jeceshahay, laakiin Ilahay wuxuu leey: wain tuxsinuu watattaquu, inaad ixsaan samaysaan oo waxaagaad wax ka tanaasusho ayaa dee waxa lagu heshiinayo. Odaga iyo islaanta mid waliba hadduu yidhahdo xaq alle iyo ka tegi maayo, gurigu jiri maayo. Guri xuquuq kuwa dhisan keligii ma jiro ee dadku isu tanaasul iyo ixsaan iyo isu samafal iyo maalinba mid inuu roonaado caqligu ku jiray iyo kolba kii cadhooda bal inka kale u dulqaatay, saasay guryuhu ku dhisan yihin. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuuhi: wasulxu khayr. Wax kasta wasulxu khayr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ku jiraa maqlay laba saxaabiyo dayn isku haysto masaajidka dhexdiisa, Kacb ibnu Malik iyo Ibnu Abi Xaydar Xadrad nin la yidhaahdo oo ishayaan. Markaasuu nebigu daaha iska rogay. Markaa wuxuu la hadlay Ibn Abi Xadrad buu nebigu la hadlay, wuxuu ku u tilmaamay Kacb ibnu Malik buu la hadla, wuxuu tilmaamay: war ninka nuska daa, nus xoolahaad ku haysato nuska daa, isna nuska kale ha iska bixiye. Kacb ibnu Maalik baa yidhi: waan aqbalay, nuska haysiiyo. Kii kale yidhi: waxba ma hayo. Nabigu wuxuu ku yidhi: qum faqdihi, waar warka iska dhaafay, ka coodo door soo sii ninka nuskiisa, waxba ma haysto. Suuqa wax lagu iibinayu tago, labadiisii go cumaamadiisii intuu guntaday ayuu maryihiisii yidhi: yaa iga gadanaya? Islaan muslimada meesha soo marto aragtay ninkan saxaabiga maryihiisii gadaya, cumaamadda yar guntan, baase wuxuu jiraan oo uu sheegay. Dabeetana dayntii bay ka bixisay intii kale. Nabigu meel wuxuu isugu keeno kanle waxba ma hayana, wuxuu yihi: war kaco, ninka wuxu doon, waxba ma haya, cidi kaa aqbali maysee. Kii wax lahaana wuxuu ku yidhi: war nuska daa, nuska daa. Meel wuxuu isugu keeno. Haddii taa la waayo, cid wax cafida haddii la waayo oo la waayo maslaxo iyo in dadka laysu maslaxo, meel dhexa la isugu keeno, hal dariiqunbaa bannaan oo soo hadhay, waa alqadaa witaxkiim, in dadka la kala xukumo.
Alkitaabu wasunna wama itafaquu calayhi min shuruud in lagu xukumo. Hadday shirkadday lawaaixdii u taallay iyo wixii ay qorteen ee sharciga waafaqsanaa iyo shareecada Ilaahay fiqigii wixii ku qoraa kitaab iyo sunno ku yaalay in dadka loogu gar noqo. Waxay yidhahdeen musaalaxadu iyo cafisku quluubtay walaalaysaa, qadaaguna bay yidhaahdeen xaquu gooyaa ee quluub ma eego. Qadaagu wuxuu gooyaa maxay? Soomaalidu dee waaba maahmaahoodii maxaa ka mid ahaa? Gari laba nin kama wada qoslisa bay yidhahdeen. Xaquubuu tilmaama. Qadaaga waa inaad aqbashaa wuxuu go'aamiyo. Waxaa dhici karta adigoo gar le inuu gar weysiiyo, laakiin qadaaga waxaa loogu talagalay inuu tanaasuca dhameeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waa ii imaan doontaan isagoo midkiin midka kale ka aftahansan yahi ama aanu bayine haysanin, dabeetana mid baan xaq aanu lahayn u goyn doonaa. Ee hooy, haddaan xaq aanad lahayn kuu gooyo, yani nebigu wuxuu tilmaamaya inaanay xalaaloobin. Qadaagu waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraantilmeeyo. Haddaad wadaadda u dhiibataan oo idinkala xukumaan, macnaheedu maaha markay kuu xukumeen inuu kuu xalaaloobayo. Haddaad ogtay inaanad lahayn, sidii unbuu xaaraan ugu yihi. Ee nebigu wuxuu yihi ninkaan gobol naareed u jarow, ninkaan xaq aanu lahayn aan siiyo, ogow gobol naareed baan kuu jaray. Oo haddaa muxuu macno samaynaya haddii nimaan wax lahaynba uu xeli karo? Waxaa dhici karta qofku inuu markhaati waayo, inuu bayino waayo, inuu wax u caddeeyo waayo. Dee xal maaha inay weligoodba isa sugnaadaane, waxaa xal ah wixii bayino lahayo in wax lagu go'aamiyo, dadka la kala diro. Qadaagu markaa munaasacadu dhameeya asliyan waa intaa. Waa dhici kartaa hadday bayinaadku cad yihiin radd alxuquuq inuu sameeyo, laakiin waxaa kaloo dhici karta inuu qofku bayine iyo caddayn waayo waxaanu lahayn loo xukumo, waa dhici kartaa. Laakiin munaasacadu inay dhammaataa baa la rabaa. Adigu waxba ha sii guux guuxin, guuxu waxba ku tari maayo. Mar haddaad bayine caddaysan kari weydo, waxba kuma hadhin, aakhiro sug. Maxkamadda Ilaahay baan waxba ka qarsoomin oo wax walba kala xukunta. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. War wixii aad isku qabataan Ilahay kitaabkiisa xukumkiisu ku yaalla. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Wax kasta oo murani kaga jiro, ama qadiyad siyaasiya ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid bulsheed ha noqoto, mid qaanuuneed ha noqoto, Ilaahay kitaabkiisa, kitaabkanba waxaa loo soo dejiyey in ikhtilaafka lagu kor yeelo. Kaana annaasu ummatan waaxida, Ilahay wuxuu tilmaamaya dadku ummad qura tawxiid haysatay heedo, fakhtalafuu, dabeetana Ilaahay rusul buu usoo diray mubashiriin iyo mundiriina liyaxkuma baynahum, in lagu kala xukumo dadku waxay isku hayeen lagu kala saaro. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waddada bini aadamku u kala baxo ee sharcigu sheegay ee caqliga bini aadamka iyo tajribadiisuna ku raacday, haddaynu mari weyno waxa ka soo hadha waa aan isdillo, yaynan heshiinin, weligeenba aan ishaysanno, aan kala guurno, kala yaacno. Natiijada ka soo hadhna waa intaa. Haddaad saddexda qodob diiddo midanaad marto. Soomaalidu markaa dhibta haysataa waxa weeyaan mushkiladda xalkeedaaba ka mushkilad badan iyaga. Mushkiladda ku dhacda xalka ay ku xalilayaan solutionkoodaba mushkilad isna kasii dhib badan. Dabeetana maxaynu xal badnay? Waxaynu xal badnay ina yareeya, ina kala rara, reer walowba magaaladaadii qabo. Markaynu kala guurayna magaalada lafteedii baynu dee isku haynaa. Jilib walowba xaafad deg, xaafadda markaynu degnana afarta ilma adeertaabaa ishaya. Idan mushkiladdii waa sidii dhulkoo la kala goostaa mushkiladda ma yareeyo. Awal reer baadiyuhu dee malaa doog iyo waxbuu u kala guuri jiray, dowladnimo looma kala guuro.
Kama qarto. Marka kelmaddaydu waxa weeyaan, waan kusoo koobaya, dadka kama dhib badnin. Dunida in badan oo ka mida baan mara oo dad kale noocii degan yihin. Weli waxaan rumaysnahay Soomaaliya inay u mushkilad yartay. Marka bulshada adduunka ku nool loo eego, waxaan rumaysnahay Soomaaliya inay aada u mashkilad yartay, laakiin waayeel iyo waxgarad bay weyday. Ciddii dhibta isku hayso kala saari lahayd bay weyday. Waddadii saxa ahayd ee loo mari lahaa mid ma noqon karno. Iyadu waa been cidda ku tiraahda wax kasta waa lagu midoobi karaa. Wax badan baynu ku kala gedisnaan doonaa, laakiin si loo wada noolaadaa jirta, si maslaxadda guud loo wada ilaashadaa jira, si dacfiga la ysaga ilaaliyaa jira, si masaalixda loo wada xaqiijiyaa jirta. Wixii dhexdeennee muran yimaadana waddadaasuu bini aadam ku kala baxaa. Ilaahayna waddadaasuu inoo tilmaamay inaynu ku kala baxno. Waxaa habboon inaynu xal u raadino, siiba dadka waayeelka u ama salaadiinta u ama cuqaasha u ama waxgaradka u ahi, inay dadka waddada u horseedaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.